Macnaha way tababareen baa tiri, halkii ku tababareen?
Waa la soo tababaray, waa la soo tababaray, ciidamo la tababaray loo qorsheeyey bay ahaayeen.
Marka Eritrea ka yimaadeen marka?
Marka Maya, waxay ka yimaadeen xag Soomaaliya ka yimaadeen, waa kuwii Harimacadka iyo qoladii la odhan jiray marka hore mushinka meesha ka fuliso, niman tababar qaba bay ahaayeen. Anigu ma doonay arrinkooda inaan sheega, Mawlid, waa sir ciidan. Waa la xidhxidhay laakiin Waa la xidhxidhay nimanka, waa la qabqabtay.
Sida soo gabagabay.
Waxa weeye mar 60, marna 40 boqolka adigu xogaa wixii dee halkaa lagu arkay looga shakiynay amniga khalkhal ku yihiin, meesha dowlad baa ka jirtee, waa la xidhxidhayaa, Mawlid, oo qoladaa xabsigu ma buuxsamo oo dee ama Ceel Afweyn ha loo qaado ama waxa weeye Gar Adag ha lagu shubo ama dee xaggan Madheere xaggan ha loo soo dhaadhiciyo, dee maxaabiista waa lasoo gurayaa wixii markaan uga shakinayna dee ciidama yihiin iyo amniga ay khalkhal maaragtay gelinayaan. Markaan iyahow Dhulbahanta magti waa u diyaar, wixii halkaa ha soo qortaan, odaygii dhintay, islaantii dhimatay. Wax weeye anagu amniga iyo dadkaasi inay nabadgelyo ku wada noolaadaan marnaba nabadgelyada anagu ma diidayno. Nimanka sidii salaadiintu ay u hadli jireen, sidii dhaqanka Somaliland ahaa, waxa weye wixii ka baxsan dowladnimada anagu waxaanu diyaar u nahay nimanka in magta la siiyo. Ha soo qortaan iminka guddi mawlido ha la saaro. Dhulbahanta wuu maqlayaa caawa, warqadii buu qaata, islaantii iyo odaygii iyo inankii iyo wax weeye ilmihii dhintayba soo qorta, magta waa naga diyaar. Sidaa mawlido.
Way magta
Iskale Mawlid, ma maqasha, Mawlid?
Waay Cumar sida ah.
Inaad haddii nin kale au hadlo waa inaad usoo qabataa nin kale, baash waa inay noqotaa cadaalad. Haddii kale Haddii kale nin kaste anugu Harti, anugu Khaatuma afayeenkada waa ku filahay.
Way saaran yihiin.
10 hadday ku hadlaan, 10-ka waa inaa u jawaabay markuu nin hadlaan yidhi.
Mee adiga xaq baad u leedahay sida.
Afka
Taasoo ma aan dhamaysto, waxaan rabaa inta waa gooldhig haddii meesha dood furan ay tahay.
Cumar, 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 yar muudii galin adeer, ninkaas wax ka qancinaya.
Inaad waxba qancin hadalkan anaa iskale, muud galniyo.
Mee harti kalena waa saaran yihiin, laakiin Cumar horta u dahay hadalkaa ka
Maya, hadalka ninkaan qodobaa ka
Mawlidow, anna waan ku sugayey, in badan baan ku sugayey.
Walaal, markaan qaato dhanka kale.
Wuu ku siinayaa
Aan waan qodobaynaya horta, Mawlidow. Soomaalida 600 gaaraysa ee halkaa joogta waxay markhaati ka yihiin ninka halkaa fadhiya ee aqoon-yahanka ee caqliga reer Sheekh Isxaaq ku hadlaya. Wuxuu yidhi caruurta iyo naagaha Ceergaaba jooga baanu qaadaynaa, Madheeraanu geenaynaa, sidii ragga 600 oo nala ka hayo aanu 600 u gaarsiin.
Mee 400 buuri, 400 buuri.
400 miyuusan ahayn jilicsan aan waxba iska celin karin ee mar kasta oo raggu isdilo dumarka iyo caruurta iyo maganta ku carar? Horta ma qirta. Markii hore muxuu yidhi? 37 iyo zoo baanu dad maxasal dhacnay, xataa waanu ku dhici weyn inaanu aakal dhacnay.
Isagu carruur buu horta sheegay.
Warniyo muudgal asagaa yidhi annagu waxay waanu qoranaanay.
Ninkan nadalkii waa beenaale, ninkan waa beenaale.
Waanu
Dacwada maxaa
Muudgal iyo
haddii hadalkayga hadduu ila weyn doodaynaayo ninkan maxaa
Wuu adeer wuu dhex fadhiyaaye, muudgal nin baa ku hay wiil qalas.
Taa ma yeelaya deenaade.
Walaali, qalas qalas dhalay baa ku hor fadhiyo naagihi carruurta aan dilna, muudgal.
War anagu qalaska kii qaawanayay baanu nahay, dhegeyso.
Muudgalniyo, muudgalniyo, hadalkay waa qodobaynaya, hadalkeedana waa qodobaynaya, muudgal.
Horta dee inaga wada fadhinaa, meesha fadhinaya, hadalkayga la leexin.
Sheegaysa maan maqlay
Ninka kan muudiga geli.
Cumar sida, Cumar sida.
36 buu dhex fadhiistay, jilicsan jilicsan dhashay, fir baad u leedahay jilicsanta iyo fulaynimada iyo inaad dumarka iyo naagaha laysa marka laga adkaado. Bal nin weyn oo 600 oo qof daawanaysa ayuu wuxuu yidhi 400 oo maxaabiisa xabad laygaga qabtay, marka 400 oo dumar iyo carruur aan kaxaynaya si aan ugu bedesho lix boqol.
War Ilaa adaa lagu kaxaynaya haddaan doonee.
Inadeer, muudgal.
Cumar, hadalkayga yaa hadalkayga leexinin. Waxa weeye haddii kale waxay inaan iscaynaa bay noqonaysaa markaa.
Maadaa saa yidhi masalaa ku caay?
Anna Anna markaas nin weyn u hadli maayo, dee waan dhooqaysanaya.
Masalaa saa yidhi? Walaala fiiri, anigu wixii aad tiri baan u qodobaynaya, muudgal. Anigu dhaqanka iyo deena muudgalada.
Ma kaa yeeli maayo wallahi. Let me clear this. Sababta aan kaga yeeli waxa weeyaan hadalkayga inaad leexiso.
Dee bahiidkaa ku gaaray.
Hadalkayga leexinin. Hadalkayga haddaad leexiso.
Maayarow, maayarow, ninkaasuu ku dhegaysanaya muudgal.
Inadeerow, muudgal, su'aalahaagii baan anigu ka daba tegaya.
Ama run ha hadla ama been ha hadla.
Walaala, anigu su'aalahaagii
Ama run hadla ama been hadla inaan maahe, laakiin dee haddaynu iscaayna anna markayga waan qaadanaya, waan dhegeysanaya, waan
War miyaada dhihin maxaabiist baanu xasaa? War dee ninkaan muud eegal muli.
Waa horta balubkaada ha dhamaysa isaguna ha dhamaysa.
Inadeero mawlida qoodhaa iyo xerada miyaad adigu dhihin? War ceeb bay nagu tahay, dumar iyo carruur xirxiri ma ragna miyaad u dhihin afkiisa miyuu?
Dumarka iyo carruurtaasaanan maqlay, laakiin 400 baan maqlay.
Wallahi bay iga tahay.
Aan qoday inaad anigu waan ogahay. Marka anigu fiiri, markaan anigu hadlo dadku hiidkaa wada gaaray.
Ninkan magtii buu ka xanaaqay, magtii buu ka xanaaqay.
Dhagaysan, inadeer muudgal.
Dhulbahanta
Soo wada horta hadalkiisa u daa.
Horta mal muudgal ayaa inadeer hadda isdili mayne. Nin baa inila hadlaya, qalas qalas dhale baa ku hor fadhiya. Wuxuu hadda xabad maahana, waa hadal, isma dilayno, hadalka ma xumaynayo, waa gobonnimo hadlaya. Anugu colaadda kama shaqeeyo, wanaagiyo nabadaan ka shaqeeya. Ni muudgal, hadalkayga intaan ka baxay usa muudgal, hadallayda qodob qodob baa uga dabtagay.
Anigu waxaan ku yidhi marka hore Ciro iyo Muuse waxay ku kala bedelan yihiin, igamaynaa jawaabin. Okay, walaalkay Verista asaga afkiisa wuxuu ka qortay gacanta hore, wuxuu afkiisa ka qirtay in suu iyo madaafiic dad maxasan la dhacay. Marka zuuga iyo maxasta loo isticmaalayay, wax kale oo lagu rido oo lagu dhac miyaa la waayo? Sow lama oran kara naagaha guriga ku jira reer Sheekh Isxaaq, gabar guri gashay ayaa Maraykan noqotay oo dantu waxay khasabtay in teedhisama lagu dumiyo, in shilka lagu dhufto, in suu lagu dhufto, xiniyo kale ma weyde oo weliba Ceergaaba adiga kula joogto, adigu amnigeeda aad sugaysid afkaaga adoo ma tiri. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale, walaalkay wuxuu yidhi 400 baan kaxaynayaa oo waxaan geenayaa Madheera si aan maxaabiista ugu beddesho. Wiilal kula mida raggaaga soo qaqabta iyagoo cararaya, maa soo qaqabati, maa dagaalka soo gashay? Fiiri gacabtii hore meesha wiil gumays fadhiya ee fadhiya oog aad ku dhici weyday ee qore kula midka haysta xiniyahaagii raggii dhintay ee Gooja Cadda ku dhintay, naaga iyo carruur baad ugu adhay. Teedhisamankii iyo zuugii aad soo gadato kii kula mid aha ku hor yaallana lama aada soo aadina, Ceergaabaad la aatay, adaana dhex fadhiista buuntiga. Waa qodob. Qodobka labaad kale waxaa tidhi maxaabiis baan dumar iyo carruur baan xaaqaya oo waxaan geynayaa Madheera si aan ula gorgortamo. Bal deer u fiirso, si aan ula gorgortamo ragga laga hayo caashaan dumar iyo carruur maxasan qaadaya, waxaan geynayaa Madheera, waxaan odhanayaa naagihiina iyo carruurtiinni baan haystaay, anigana ku egaysiiya. Adaa 36-kaa dhex fadhi.
Soo gaabay marka. Haye.
Warma soo gaabayna, muudgalle waanu qodobaynaynaa, wallaahi waa raaxaysanaya bilaah.
Masaajid buu ka khudbadanayaa dee. No, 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 no.
Inaad
Jimcaha weeyaan meesha rag kala saaranaya.
Inaa dhamaysto.
Odayga daa, maayarku caaw hal saac buu hadlayay.
Aan dhamaystir adeer.
Ma hadal, ma hadal dee fadhiya.
Inaad hiidka reer Sheekh Isxaaq oo ini wada gaaray inaad hadda caytantaan baa idii hartay. Ereyga aad ku cayteena waa usoo socdaa doogaada. Anigu wax kama tago, fresh wey maskaxda, wallaahi qodob kasta maskaxdaan ku haysta.
Odaygu wax xanaaqsan Cumar.
Moodgal, moodgal, inaad moodgal waayahay. Waxaad tirahdeen walaale ina sii arag wiil ina sii arag la yidhaahdo iyo reer Hagar baa dagaalamay. Idinkaa yidhi calaashaan caqligiinni iyo garashadiinni iyo fikirkiinni.
Axmed Garaad weeye, Axmed Garaad, Axmed Garaad.
Axmed Garaadaha wuxuu yidhi ina sii arag waa shaksi iyo Axmed Garaad baa dagaalamay. Calaashaan taasu waxay ini tusaysaa in dooda laydinka helay, hiidku ini gaaray, sheekadiinuna mar mara ka dambaysa afxumo iyo cay ay isku bedelayso. Laakiin waan usoo anuu qodobkaas waa usoo noqonaya. Waxaa meesha ku dagaalamay Axmed Garaad oo weliba isbishili reer Hagar iyo Dir Waqooyi siday ugu dagaalameen baan kuu sheegaya.
Reasonka raac.
Waa qodob anigu caddayn baan wata, wala caddayn baan wata anu. Fiiri walaale, markii hore waxaa fooda isgeliyey ciidamada loo oran jiray Marya Calasta ee Muuse sameeyey ee Habar Jecel loo oran jiray iyo wixii la socday. Markii ay jabeen, fiiri, markii ay jabeenna ciidamadii qarankaa yimid. Yaa noo sheegay? Cabdidheeraa noo sheegay oo afhayeenka dhan ee ciidamada Somaliland YouTube-keena ku jirta. Adaa noo shiday Mawlidow, adiga kanba habeenkii nila wadaa qoodhaa iyo xer armoodgal leer waa qodobayni arniga meesha aqoonyaha baa fadhiya. Muudgal inadeero, muudgal, wallaahi ana buunti.
Horta aniga markhaati hay qabsanina, qof wana markhaati.
War buunti, wallaahi baana hal buunti seeraynayn anigu ciyaalka iska goog anu aqoonyahan baaniyo doodada waan qaniyo. Fiiri, qarankii dhammaa ee ciidamada ee Habar Awalabaa intuu soo istaagay wuxuu yidhi ciidamada iyadaa galay. Kasoo gudub, Garxajis oo aan cidi ka maqnayn oo gurmadaa yimaaday oo mawlidkan hogaaminayo oo laangaruusarro wata, reer Hagar iyo Dir Waqooyi oo xataa Samaroon ay ka mid tahay, miyaynana ku wada xaajaysan, miyaynaana ku kala calaf qaadin? Reer Hagar iyo Dir Waqooyi waa Samaroon, waa Garxajis, waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, waa yaryarkii. Walaala, miyaynaa ku kala calaf qaadin? Wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhacayna waa dhaceen, Soomaalina waa u jeedi, wixiina kala mutana waynu aragnay.
Ka bax, ka bax haddaba.
Muudgala dhammayste. Okay, midda kaloo kasii daran waxa weeye, daar muudgalya waanu qodobayna, wiil qalasaa ka hor fadhiye.
War meega.
Walaale maba qaadane inadeero macaan, wallahi hadalkaygu waa kulul.
Waa bal galmud, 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 galmud.
Waa la
Dhamaysta, wallahi iidkaa gaaray.
Wareedha waxa dee qalbi jabka iska daayo.
Soo gabagabay.
Walaale hadee waa daal hadalka dhamaysto.
Waxaad ka tagtay nimanka kala ku daraya.
Laba qodob baa yaara, wallahi waaba soo dhigay hadalkii doodii.
Soo qaylisan.
Ha dhameeyo ninka daaya.
Wallahi horta hadalkii Mawlido waa iga dhumay.
Qaylisan qaad buu soo cunay. Sida Cumar.
Wareedha Fiiri walaale, ilaa baan ku dhaartay, hadalka waa iga dhumay. Hadalka haddii la iga dhex galo qodobada waa iga dhumay. Walaal fiiri, laba qodob bay haray.
Waa gartay.
Horta waxaa tiri waa emotional iyo qaad buu cunay. Horta waxaasna waxba ka oran mayo. Dad hiidku gaara warka anigu waxaasina oran mayo. Haddaan anigu oran kara waad soo cabteen, laakiin gobonnimo ma anu waxayna oran mayo.
Cumar qalbadaa jabsan.
Adhamaysto, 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 adhamaysto.
Cocktail u qaado, cocktail u qaado, sax.
Fiiri taariikhda iyo historygana waxaa inii gashay wiil yar oo aad qabateen oo ree Hagara sida arigina u gowracdeen. Meel kale kama dhici walaal, idinkaa gowracay, waana xeer inoo yaalla, waa dhacda inuu hor taalla.
Goormayd dhacdadaas? Goormayd, Cumarow? Goormayd?
Walaale, ka soo fiiri telegramkiina, ka soo fiiri telegramkiina, ka soo fiiri aad ku soo qorteen qalas qaawiye. Wiil yar oo dhallinyara intaad qabataan oo duubtaan inaad sidii neefka u gowracdaan waa dhacda uguba oo reer Sheekh Isxaaq iyo reer Hagar hor taalla. Meelna ku qorta, birina annagu nala kuma eedeeyo. Nin baa waxaa laga sheegay inaanaan hortii, walaale muudgal, nin baa waxaa laga sheegay inaanaan hortii aanan lahayn una hoggaan jiidin.
Dee taa adigaa bilaabay hadda waa bilaabay.
Marka inaanaan hortii aanaan lahayn una hoggaan jiidin, horta meel ku qorta. Waxaan u soo laabanayaa marka ereyga biyo kama dhibcaanka oo runta iyo xaqiiqada ku salaysan baa soo noqonaya. Adeer fiiri, annagu calaacal iyo baroor annagu xaggayaga waa ka xaaraan. Run baanu kuu sheeganaya, xabaddu inadeer way bilaabatay, xaq baanu u leenahay.
100 jeer buu sheegay marka laba saacadood baa
Dee muudgalliyo jilicsaya, jilicso dhashay. War waxa ninkan, war meesha nin adag soo dirsa aan caytami karin, kan waa jilicsane. Nin nin wareedha, nin doodi kara oo aan caytamayn keensada miyaa noo caytan anoo dhagsanyo.
War hiidku yaana gaadhay, bal muud gal. Waayo Cumarow, soo gabagabaad masax.
Walaale, waxaan ku dee hadalka ima ogoladine, miyaan iska degaa walaale? Marka waayi war dee mawluudow caawa hiidkaa ku gaaray sida wallaahi bilaahi cira suu meesha u fariistaba waa la hiidkaa ku gaaray cabuurow.
Ma soo ururi, macnaha hadalka soo ururi.
War waxaan kugu soo dhigay niyow nabaddu.
Maxaafid baa noqday sababtaas hiidkii gaadhay, maxaafid baa noqday.
Ay, nabaddu waxay taallaa guriga Ciro.
Eh.
Dadkii aadlayseen iyo ciidamadii qalabka siday, hubkii lagu laayay iyo raggii laayay, ama biris waxa nagu soo wareejiya ama walaale macaane.
Marka ma Cira u haysataa markaa? Ila Cira
Walaale, ciraanu soo cira soo ummadda uma dhaaran, madaxweyne kama ah meeshana soo mas'uul kama.
xilkii lama wareegin Cumar, waad ogti.
Walaale, listen to me.
Bil kadib buu Cira la wareegaya.
Walaale, listen to me. Meesha horta mawludow system meesha ma ka jira, maamul ma ka jira?
Yaa anagu mas'uul kuma nihin mas'uul, wallahi mas'uuliyadda ma qaadan weyni, mas'uul kuma nihin. Bil kadib Cira la wareegaya, bil kadib wixii dhaca annaga mas'uulka.
Walaale. Walaale fiiri, walaale, shacab isma layn, shacab iyo dowlad baa islaayay. Marka hubkii
Ilmaadayaal, miyaa sheekaysanaysaa mise waynu gogoosanaynaa wax hadalka?
Walaal, hadalkii anigu way kala dhumiseen. Qalas qalas dhalay baan ahay, hadalka ma xamili karnaa niyo, waa idinka baxay niyo, jilicsan baa tiini.
Okay, waayahay Mawliidow, anigu mawduuca waan kuu soo gaabinayaa.
War waa iska baxay, caytama marka waayi. War dee niyo caytama marka ilaa hadal garan maysaan, caytama.
Anaa qaadanaya horta hadalkan anigu waan soo koobay layga soo dhex gelin oo bal muudka
Anigu waxaan wada hadlaa Mawliidow, anigu waan soo
Horta
yara galkaa imika niyo
gaabinayaa waxaan idiin
ninka mise kun baa ugu
Caynabaawi.
sheegayaa.
jawaabaysaa? Horta waa badantiin dee, mise nin baa la hadlaya ninka?
Horta Caynabaawi oo muudka yara galday, aniga in badan joogay horta.
Wallahi hiidka odaygii wada gaadhsiiyey ilaahay
Muudka galaniyo anigu isaga anigu ka hadli maaye, anigu isaga ka hadli maaye, waxaan idiin sheegayaa
Waay bal cadaawa siinaya yarkaad caynabaaw sida cadaawa.
Ni horta bal muudka
marka ugu horeysa.
Inaad nin libaax u yarkaadi, cadaawa siinaya yarkaadi.
yara galday, waa la soo kala horreeyay aare, muudka yara gala.
Eeg, topiga ha ka bixina ninkana, shakhsi weerarkana joojiya, topiga ka hadla oo dad bayna dhegaysanaya.
War horta ma kama baxaya muli, aniga hadalkayguna waa kooban yahay. May shakhsi weerarna ma jiro.
Dooda iska difaaca, dood ba arrimo badan baa la isku haystaa, carruur allayseen.
Horta inaar horta mawlidow meeshan doodimay oolin. Horta inagu marka koowaad ba
Meel Telegramka ninka lagu gowracayo ee uu sheegayo Cumar.
may waxaasoo dhan inaar waan ka hadli doonaa.
Telegramka yaa haya horta? Yaa adu maadaa ka mas'uula Telegramka? Yaa mas'uulka ah?